Kulan wacan wanaagsan idilahaantiinbaa meel walbood joogtaan iyo si walba isarag maqalkeena idiin soo gaadhayo. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a diyaargarowga laga dareemayo magaalada Muqdisho xilli la filayo berito inay dhacdo munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaa magaalada waxaa gebi ahaanba xidhan isku socodka magaalada Muqdisho iyo dhammaanba wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi soo gala iyo sidoo kale kuwa ka baxa. Waxaa dhanka kale ayadana la adkeeyey guud ahaan ammaanka, ayadoo ciidamo aada u tiro badan lasoo dhoobay agagaarka madaxtooyada iyo dhammaanba wadooyinka waaweyn ee muhiimka, kuwa galo eerboodka magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba magaalada. Amnigeeda si diiran ayaa haatan loogu diyaargaroobay sidii ay ku dhici lahayd munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha, iyo sidoo kaleeto amniga magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dareemayaa mid aada u diiran. Dhanka kalena waxaa ayadana jirto ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kuwa militariga iyo sidoo kale kuwa booliska, in iyaguna diyaargarow aada u weyn ay sameeyeen, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba la sheegayey warar la isla dhexmarayo ahaa in ay isku dhac ay ka jiraan ciidamada saraakiisha ugu sarreyso iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ayadana waxyaabihii ugu dambeeyey halkan ayaa inala wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kaleeto aan halkan inagula wadaagi doonaa maalmihii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada si weyn loogu hadalayey guriga loo dhisayo madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba waa kuma 40 nin ee hogaaminaya ololaha Mahadsanid Madaxweyne ee loogu dhisayo guriga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Dhanka kalena waxaynala wadaagi doonaa kumanaan ka tirsan taageerayaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ayaa iyagana waxa ay qabanayaan shirar ay uga soo horjeedaan ololahan guriga loogu dhisayo mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Haddaba ayagana waxayna la wadaagi doonaa shakhsiyaadka hogaaminayo ururkan ayagu isxilqaamay ee haatan kasoo horjeeda in guri loo dhiso madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ayadana gebi ahaanba halkan ayaan ku lafaguri doonaa. Haddii ay tahay markaadii kugu horreysay ee barteena YouTube-ka aad soo boqoto, channelka subscribe saar oo gaarsii asxaabtaada kale sifo aan u helo daawadayaal wanaagsan oo adigoo kaleeta. Mahadsanidin daawadayaal. Sida warkeena aad ku maqlayseenba, magaalada Muqdisho amnigeeda aad ayaa loo adkeeyey xilli la filayo berito oo taarikh 9 bishan lixaad ee Juuna ayaa waxaa la filayaa inay dhici doonto munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Munaasabadan oo si weyn loo agaasimay islamarkaana ay kasoo qaybgeli doonaan madaxweyneyaal heer caalamiya iyo sidoo kale madaxda caalamka dhammaanteed ayaa waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho amnigeeda si weyn loo adkeeyey, iyadoo magaalada lagu arkayo agaarka wadooyinka waaweyn iyo sidoo kaleeto jirdiimada ku teedsan madaxtooyada iyo sidoo kale garoonka ciidamo aad u tiro badan oo qaarkood haatan tababar ay kusoo dhammaysteen gudaha dalka Turkiga, iyo sidoo kale ciidamadii qaranka ee ku sugnaa, hadday noqoto kuwii madaxtooyada waardiinayay iyo sidoo kale hadday noqoto kuwii garoonka, dhammaanba ciidamada militariga xoogga dalka Soomaaliyeed oo nooc walba ka kooban, Gorgor, Haramcad iyo sidoo kale ciidamada Duufaan, ayaa gebi ahaanba waxa ay ilaalinayaan ama sugi doonaan inta lagu guda jiro munaasabadda caleemasaarka ama madaxda caalamka ee magaalada Muqdisho imaanaysa inta ay ku sugan yihiin. Ayaga ayaa loo xil saaray inay ilaaliyaan amniga guud ee magaalada Muqdisho. Sidaas darteed ciidamo aad u tiro badan ayaa lagu soo daabulay gudaha magaalada, iyadoo wadooyinkii muhiimkaha ee dadku ama dadka shacabka ay adeegsanayeen iyo kuwii dowladda adeegsanaysay dhammaanba la xidhay, iyadoo kelita ay furan tahay wadada madaxtooyada iyo sidoo kale isku xidho garoonka Aadan Cadde International Airport, oo laga gol leeyahay in madaxda caalamka ay kasoo degaan islamarkaana madaxtooyada iyo meelaha loogu talagalay inay madaxdu degto si ay u adeegsadaan. Wadadaasi ma noqon doonto mid saxmada, islamarkaasina waxaa ilaalinaya ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Gebi ahaanba wadooyinkii xilligii mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu talada hayay la sheegayey in la xidhay islamarkaana ay haatan adeegsanayeen shacabka oo uu furay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, dhammaantood dib ayaa loo xidhay, iyadoo looga gol leeyahay in munaasabadda caleemasaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ku dhacdo mid nabdoon, islamarkaana madaxda caalamka aysan ceebaha ka jiro iyo dulduleelada ka jiro magaalada Muqdisho iyo dhammaanba geyiga Soomaaliyeed aysan arkin.
Arrintaasina waa arrin guul oo aada u weyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya shalayto waxa uu booqday wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya, iyadoo halkaasi uu kula kulmay ciidamo aada u tiro badan oo halkaasi ku sugnaa, islamarkaana ilaalinayay wasaaradda iyo daafaheeda. Waxaa wasaaraddan dib u dhis lagu sameeyey xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo si aada u diiran ayaana loo qalabeeyey, oo madaxweynuhu shalayta marka uu tegey aad ayuu oola fajacay waxyaabaha halkaasi ka socdo. Waxaana la arkayay madaxweynaha oo arrintaasi si weyn ula dhacay waxqabadkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daawadayaal, halkaasi aan ku idlayne munaasabadda caleemasaarka iyo sidoo kaleeto magaalada Muqdisho. Waxaa jiray ololo maalmihii ugu dambeysayba ka socday magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu magacdaray Mahadsanid Madaxweyne. Haddaba ololahani waa kuma ama waa kumee 40 nin ee sida xoogga leh ololahani ugu howlan? Maalmihii ee lasoo dhaafay waxaa si weyn ee baraha bulshada u haystay olole la sheegay in guri loogu dhisayo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ololahan oo siyaabo kala duwan looga falceliyey ama looga hadlay ayaa dadka wada waxa ay ku tilmaameen mid madaxweyne Farmaajo loogu mahadcelinayo, maadaama uu si wanaagsan u ilaaliyey ammaanada qaranka. Dadka dhaliilaha ayaa ku tilmaamay mid ujeedo siyaasadeed laga leeyahay, islamarkaana aan habboonayn in xilli abaaro iyo sidoo kaleeto macaluul ay ka jirto dalka Soomaaliya in shacabka Soomaaliyeed lagu mashquuliyo howlaha noocani oo kaleeta. Haddaba waa kuwe 40 nin ee hogaaminaya ololaha ee guriga loogu dhisayo mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Shakhsiga koobaad waa Maxamed Cabdulaahi Ciise. Wuxuu ahaa agaasimihii madaxtooyada Villa Soomaaliya markii la dooranayey ama markii doorashada looga adkaaday. Xilkaas ayaana loo magacaabay dabayaaqadii sanadkii aynu soo dhaafnay November, bishii November, kadib markii Cabdi Siciid Muuse Cali oo ahaa agaasimihii xilka hayay loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Sanadihii u dambeeyey Maxamed waxa uu ahaa mid nin aad u taageera madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana ninkii codadka tirinayey doorashadii madaxtinimada ee dhacday 15-kii bishii May aynu soo dhaafnay. Maxamed ayaa mar ahaa guddoomiyaha ururka la baxay Midnimada Doonka Gobolada Waqooyi ee Somaliland ee xarintoodu tahay magaalada Muqdisho. Hadda waa guddoomiyaha ololaha guriga loogu dhisayo mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qofka labaad waa Cabdirashiid Maxamed Xaashi, waa afhayeenkii hore ee Villa Soomaaliya, waxaana xilkaas loo magacaabay bishii Sebtembar 2020-ka kadib markii uu baneeyey Cabdinuur Maxamed Cali oo horey u ahaa afhayeenka Villa Soomaaliya. Waraysi uu toddobaadkii tegey laamaha kala duwan ama hadday noqoto tviyada Soomaalida, Universal TV iyo sidoo kale BBC da, ayaa uu ku sheegay in qorshaha guriga uu ka mid ahaa ama yacni shacabka taageersan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay iyagu hindiseen, islamarkaana uu yahay mid madaxweynaha looga codsaday in guriga loogu dhiso, asagana waa uu ogolaaday ayuu yidhi. Waxa uu muddo ku noolaa waddanka Canada oo uu ku qaatay wax qaybo ka mid a waxbarashadiisa. Haddaba waa afhayeenka ololaha guriga loogu dhisayo mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shakhsiga saddexaad waa Cali Cabdi Dheere oo loo yaqaano Cali Yare, waa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir u qaabilsan amniga iyo sidoo kale siyaasadda. Waxa ay sanado badan saaxiibo dhow ahaayeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Uu ka mid ahaa ragga aadka ugu dhadhow kuna taageeri jiray xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u tartamayey inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, uuna kusoo baxay bishii February 2017-da. Xilligaas iyo ka hor ayay saaxiibo ahayeen. Baraha bulshadana aad ayuu uga taageeri jiray, weliba ahladda Facebooka ayuu si weyn ugu soo dhigi jiray araahyo ku qoran in yani shacabku ay taageeraan madaxweynaha. Haatana baraha bulshada si weyn ayuu uga ololeynayaa, iyadoo dadka ay fariimaha ugu dirayaan boggiisa uu ku leeyahay Facebooka, islamarkaana uu ugu jawaabaya qof walba oo lacagta soo diro rasiidkiisa halkaasi ayuu ugu diraya. Marka waxaa weeye waa ninka ugu adag yani marka la fiiriyo Qaabka haatan uu wax u socdo, ninka ugu taageerada badan ama yacni ugu shacbiyadda badan ayuu ka mid yahay, waana qofka saddexaad. Qofka afraad waxa weeye Cabdirasaaq Xirsi, waa wadaad ku nool dalka Canada oo si weyn baraha bulshada uga difaaca dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xilligii waxaa la arkayey marar badan isagoo aaladda Facebooka kula kulmay wasiiro ama dood wadaag ku qabanaya wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiin caana. Waana nin aad yacni loo ogyahay in uu taageero u ahaa dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba waxa uu ahaa shaqsigii ugu horreeyey ee diro 1000-ka ugu doolar ee ugu horreeyay ee lagu bilaabayo ama lagu aruurinayo lacagta guriga lagu dhisayo mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba waa kuwama shakhsiyaadka kasoo horjeeda ee abaabulayo in madaxweynaha gurigiisa la baajiyo, islamarkaana ayagu aansan gebi ahaanba ogolaan doonin in madaxweynaha guri loo dhiso? Dadkaasi waxaa ka mid ah agaasimaha ama taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA oo dhowaan loo magacaabay, ninka loo yaqaano Mahad Salaad, iyo sidoo kaleeto group la mid ah oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dhammaanba aan dhaho midowgii musharaxiinta ee u tartamayey ama la tartamayey mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrinkaasi waa ay kasoo horjeedaan. Arrinkan ayaana loo fasirtay mid asagu iska caadifaysan oo ah mid ay ka guuxayso qabyaalad iyo sidoo kaleeto nidaamkii ka socday magaalada Muqdisho. Gebi ahaanba beelaha ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ugu horeeyaan beelaha Hawiye waxa ay bilaabeen ololo ka dhana in gurigaasi la joojiyo. Waxaana la arkayay odayaal waaweyn oo ayagu soo dhigayo ama sharar qabanayo, kuwaasi oo ku baaqayo in dowladdii ayaga taamkoodii ay tahay, islamarkaana dowladdii ay haatan jirto muddo ka yara bil, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona uu ololahan uga gol leeyahay mid la rabo in lagu yacni lagu dumiyo dowladda haatan jirto. Ololahan waxay ku sheegeen mid uu madaxweyne Farmaajo oo lacago ku aruursanay, islamarkaana uu rabo inuu xildhibaanada ku kala dilo oo halkaasi mooshin laga gudbiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ay ku baaqeen in la iska dhiciyo, islamarkaana arrintan si weyn looga hor imaado. Waxaan arkaynay siyaasiyiin haatan ka tirsan dowladda haatan jirto oo ayaguna sheegaya in nidaamkan uu yahay nidaam noocaasi oo kaleeta sida odayaashu ay qabaan. Marka Caliyare waxa uu bartiisa Facebooka soo dhigay, maadaama uu yahay shakhsiyaadka aadka ugu dhadhow madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in odayaashan iyo kuwo lamida ay yihiin kuwa fidmada kicinaya, islamarkaana rabo in ay joojiyaan arrintan taariikhiga ee ka dhici lahayd wadanka Soomaaliya. Waxaan ognahay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gurigan haddii loo dhiso uu noqon doono wadankii Afrika ugu horreeyey ee dadkiisu intay isxil qaabaan islamarkaana ay u dhisaan guri mahadnaq ah. Arrintaasina arrin taariikhda noo gasho ayay noqon lahayd. Daawadayaal, arrintaasi ayaana u dambeysay guud ahaan warkii aynaga haya dalka Soomaaliya, iyadoo aynala wadaagi doono waxyaabaha kasoo kordho arrimahaasi iyo sidoo kaleeto arrimaha caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto warar la xidhiidha caalamka iyo sidoo kaleeto aan dhaho Soomaalida ayaan inala wadaagi doonaa hadduu eebeydme. Daawadayaal, intaasi ayuu naga dhan yahay. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, waxay naga tahay sidaasi ammaano ah.